Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa soo gaaray gudoomiyaha doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf. Gudoomiyaha waxaa garoonka kusoo dhaweeyey xubnaha ka socda guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland. Magaalada Boosaaso oo ah xarunta labaad ee Puntland lagu dooranayo 16 kursi oo ka mid ah 37 kursi oo Puntland lagu dooran doono, iyadoona maalmaha fooda nagu soo leh ay magaalada ka bilaaban doonaan doorashada kuraastaasi. Nabadoon Maxamuud Caseyr Cabdulle oo ah xubin ka mid ah guddiga doorashooyinka Puntland ayaa gudoomiyaha kusoo dhaweeyey magaalada Boosaaso.
Garoonka diyaaradaha Boosaaso waxaanu ku soo dhoweyneynaa guddoomiyaha FIID iyo xubnaha la socda, anigoo ka tirsan guddiga SIID. Guddoomiyaha noo yimi, guddoomiye iyo xubnahaagu soo dhowaada. Magaaladu waa magaaladaadii. Waxaanun ahayn aniga iyo labada xubnood oo FIIDka ah oo shaqada nagala waday Puntland baa soo dhoweyneynaa shanta xubnood oo wato guddoomiyaha guddiga FIID. Guddoomiye, soo dhowow baan leenahay.
Muuse Geelle Yuusuf, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, ayaa ka mahadceliyey soo dhaweynta loo sameeyey.
Odayaasha, dhallinyarada iyo dhammaan bulshada halka nagu soo dhoweysay airboorka, aad baan idinku mahad celinayaa. Annaga waxaan ka soo kacnay Xamar, waxaan u soconay Boosaaso oo insha Allah ay doorashadii ka bilaabmayso bisha tan March labadeeda beri ama shanteeda iyo lixdeeda. Waa soo booqanay inaan ogaano xaaladda doorashada iyo bulshada guud ahaanba aan aragno, la kulanno. Saa la socotaana doorashadii dalka meel fiican bay mareysaa oo dhammaada oo gabagaba ah. Saas ayaanu u soo booqanay in ay tahay goobihii labaad oo doorashadu loo asteeyey. Wixii war ah iyo tala kala qaadashona waa wada joognaa.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, MMTV, Boosaaso.